Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Mustafe Show, aniguna waa Mustafe. Kusoo dhawaada taxanaheenii Boqoradii Geeska oo uu qoray Cabdifataax Xasan Maxamed Barawaani. Boqoradii Geeska waxa ay inoo joogtay xilli galab gaaban oo ay weli cadceedu soo jeedo ayaa durbadiiba la gudagalay diyaarinta wadaadkii labada caruus isku xalaaleyn lahaa. Waa amiirad boqorada geeska ee Caraaba iyo weliba Amiir Warfa oo kasoo kala jeeda labada boqor ee Baasa Weyne iyo Geesa Weyne. Haddaba qeybteeda afraadna waxa ay ku bilaabmaysaa wadaadkii oo ahaa laftiisu mid boqortooyadu ay leedahay ayaa bilaabay isu xalaaleynta labadani caruus oo ku bilaabay inuu ogolaanshahooda weydiiyo labada dhinac, waxaana loogu koobay warkiiba haa iyo hagaag wadaadow. Warqadii ayuu qoray, ducadiina waa uu raaciyey. Codkii aamiinta ee martidu ayaa ka gariiriyey qasrigii iyo dabadiisaba, waana lagu kala dereeray qasrigii boqortooyada Geesa Weyne. Qof walbana waxaa u jeesaday halkii hooy uu ka xigay. Amiir Warfa iyo Amiir Caraaba ayaa la isugu xareeyey qol aada u xardhan oo ishuba aanay ka libiqsanaynin, sariir aada loo goglay, xariir midabkeedu rasiin xigeen buluuga yahay, barkin aada u geegsan, cabitaano iyo khudaar kala jaadjaad ah oo hareeraha sariirta lagu teelteelay. Caraaba oo dhoosha ka qoslaysa, niyaddana ka ku haysa ama iskale sida caawa aan hurdo iyo cidla u jirin, ayaa waxa ay ku bilowday hadalla macmacaan Amiir Warfa. Dabadeed Warfaa ilan waa afqura aan weligii gabadh la haasaawine waxa uu ku warceliyo ayuu garan waayey. Talo waa ay ku ciirtay. Caraaba oo la yaaban waxa haya ee uu la aamusan yahay Warfaa ayaa dhowr jeer oo isaga u raacisay: "War maxaa ku haya? Ma afkaa laga hayaa? Madhadashid?" Mar qur ah ayaa Warfa uu ku warceliyey, macnihii uu ku jawaabay: "Haye, maxaad iga rabtaa? Iska seexo, waa xilli dambe." Yaa iyo amankaag ayaa Caraabo ku habsaday. Hoosta waxay iska leedahay hadalla ay ka mid yihiin: "Doqonsana, dulisana, ma qof dumar ah oo loo guuriyey buu leeyahay maxaad iga rabtaa? Ba'a naamalaa wuxuu ninba maaha ee kani waa lagugu soo lugooyey, bal adba garo." Caraaba waa gabadh ilbaxa oo waxay damacday hadduuba isagu badow noqday ina iyagu kaga horeyso oo ay xudxudato waxyaabaha naag iyo nin ay macnihi iska xudxutaana iyadu ku dhaqaaqdo. Gaadada ayay gaadada u saartay, horaado sida mudaca u mudaya oo bisayl dhaafay ayay ku mudmuday oo khudaar boqortooyo lagu koriyey oo meel cidlo iyo kalinimo ahi ay daashatay. Warfaa waa uu kala badbatay, hadalkiibaa iskaga dhex yaacay, wadnihii ayaa aad iyo aad u garaacmay, macnii dhididka ayaa kaga daran, gacmaha iyo lugaha ayaa gariiraya cabsir darteed. Muxuu talow la cabsanayaa? Ma bahal baa Caraabi? Baladba Caraaba iyadu ulama aysan hadhin. Si kastoo ay u bilaabi lahayd toddobaadka malabka waa ay samaysay. Kolay wax walba isku dayday inay iyadu dhoolato isugu muujiso, kol toos bay ula hadashaa, balse waa lagu kari waayey. "Warfaa, hawshaada qabso, waa halkii aabihii war alla doori boqortooyada Geesa Weyne, kani waa uu ceebeeyey," ayaa laga hayay aabihiis oo boqor Geesa Weynah. Caraabi kolkii ay duciyo habaarba ku weyday habeenkii wixii la isugu yimid qolkan aadka loo xardhay ayay damacday inay iska seexato oo dhinaceeda sariirta dhigto, daalkii maantana ay ka nasato iyo safarkii dheeraa. Waanay kasii jeesatay wax matarihii lagu soo lugooyay caawa. Warfaa laftiisa kama qasna, isna dhinaciisa kale ayuu uga sii jeestay oo jahoradii geeska ee Caraabi kolkii ay dhinaca dhigtayba waxaa maankeeda kusoo dhacay hadalla ay ka mid ahaayeen: "Musiibadan caawa kugu habsatay maxay ahayd? Doqon baa walle i helay ama la iisoo gacangeliyey. Makan baan la joogi karaa oo caawa iska seexday? Jinkii reer Axmar tolow, reer Axmar tolow mee caawa muu soo duulo?" Waagii ayaa sidii ku baryay. Caraaba oo sidii u galgalanaysa ayaa durbadiiba dabadda usoo baxday oo jiifkii ka kacday. Waxay isku diyaarisay inay qasriga u daawasho tagto, deganaan deegaanada ku dhowdhowna ay soo fiirfiiriso. Kolkii ay isdiyaarisay ee soo baxday waxaa durbadiiba ka hor yimid ciidamo iyo shaqaale badan oo su-aalo kala duwan ku boobay, balse uma ay warcelin oo waa iska dhaaftay, waanay kala huleeshay. Cabaar kadib waxaa isugu yimid qeybtii quraacda ee jikada dad kala duwan. Ma cunto ayaa ka degaysa? Waa gabadh meeshii xalay ay seexatay iyadoo keliya kasoo kacday, cidlo iyo cadho la mid ah qasrigii laga keenay ayaa halkana kaga soo horeysay. Qoyska reer Geesa Weyne arrinkan waa fahamsanaayeen, haddana dheg jalaq looma siinin. Wixii ay dharaartii oo dhan qasriga ku damaashaado Caraabi.
Maalintii waxa ay marar badan ogaatay waxyaalo badan oo hore uga qarsoonaa. Kolay qasriga meel ka mid ah joogtay, waxaa dhagaheeda kusoo dhacayay hadallo kala jaadjaad ah, kuwaasoo ay ku sheekaysanayeen jaariyadaha ka adeega qasriga boqortooyada, ayna ka mid ahaayeen: waa lagu soo lugooyay midkan dhufaanka ah, gabadha inay ka tashato ayaanu kula talin lahayn. Hadday ii warsan lahayd gabadhani qasriga waa ay diidi lahayd oo waa macnii halkan waa iskaga huleeli lahayd. Mase johoradii geeska ee Caraabo loo qariyey laguna daray oo guri loogu xareeyay. Waxa ay dharaartii oo dhan ka fikirto arrintan oo maankeeda kolba su-aalo kala duwan kusoo dhacayaan. Waxaa Caraabo aada ay isu weydiisay weydiimo ay ka mid ahaayeen: ma baxsataa? Xageedse tegaysa haddaad baxsato? Ileen amiirad la guursaday, boqortooyadeedu hore kuma noqon kartee. Caraabo aad bay u warwarsan tahay, goobtiina mid ay kusoo lugooday ayay ugu muuqataa. Marwo, waa gabaldhac, qasrigii hore usoo gal, soo xarood ama soo hoyo ayaa ay maqashay. Caraabo oo aada u niyad jabsan waxa ay si huleel ah oo ay ku cagajiidayso usoo gashay qasrigii boqortooyada, waxaanay si toosa u gashay qolkeedii xardhanaa ee aan weli lagu gadgadoomin sariirtiisa jiifka. Lugiina waa ay kala baxsatay. Rajo kama hadhin oo waa ay ogtahay, rajo kuma hadhin oo waa ay ogtahay inaan meeshan Warfaa waxba soo kordhinaynin. Warfaa wixii ay sugtaba waa iman waayey. Macnii habeenkii keligeed ayaa qolkii keli iska dhex joogtay. Kolkii ay sugtay sugtay ee daashay baa ay damacday inay iska seexato ciil dartii. Masiibo aanay weligeed malaysan baa qabsatay. Waxay Caraaba mar keliya ku weerashay iyada oo dhinaceeda jiifo qof carfaya oo udgoon aysan weligeed macnii urtiisa arag. Iyadoo la yaaban cidda uu soo dhabar jiibsatay ayaa ay dib u jaleecday qofka uu yahay. Waa hagaag. Indhaheeda markii ay qabteen jinkii reer Axmar oo dhoolla cadaynaya oo aada u dhalaalaya shacnigiisa ayaa asqeeyey imaanka Caraaba. Dabeedna isagoo hadalla macmacaan kolba mar kusoo tuurtuuraya ayaa Caraabiis hayn kari weyday oo sidii faraska ay ku booday laabtiisa carfaysa iyo teeda aan ka dhicin ayaa sidii irbadlabta ay isku dhajisay. Halkaasi aynoo joogto sheekadaasi oo qoray Barwaani Boqoradii Geeska, anigoo Mustafayn aan idinla socodsiinayay. Kulanti dambe, fi amaan.